Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha waxaa laynaga soo weydiiyey dhinaca Facebooka, oo waxay tiri haweeneydani: "Waxaan ahay haweeney la qabo, ninkayguna qurbaha ayuu ku maqan yahay. Markaa waxaa dhacday," bay tiri, "waxaa guriga ila joogta sodohday, islaanta dhashay ninkayga ayaa guriga ila joogta," bay tiri. "Markaas anigu waxaan ahay," bay tiri, "qof dadkeeda xidhiidhisa. Rag walaalaha ayaa ila soo hadla, kuwa aanu markaa ehel lahay baa ila soo hadla. Islaantu markaa inankii waxay iga gudbisay, ninkii i qabay, in markaas ay rag badan ila soo hadlaan. Isagiina shaki ayuu ii muujiyey oo wuxuu igu yidhi," bay tiri, "taleefankaagu waa uu badan yahay, intaana rag baad la hadlaysaa, ee maxaa qaldan? Waxaanan ogaaday," bay tiri, "qofka warka iga gudbiyaa inay islaanta tahay. Markaa go-aan baan doonayaabay tiri inaan qaato oo islaanta guriga aan ka kaxeeyo, aan ku idhaahda iga tag. Isagu siduu doonayo markaa ha u qaatee, oo islaanta sidaas maadaama oo shar iyo dhibaato gurigayga ay ku noqotay, inaan sidaa guriga uga kaxeeyaan rabaabay tiri. Haddana waxaan isleeyahay," bay tiri, "go-aanka haddii aad qaadato bilaa isaguna diidaa, way tegi kartaa," bay tiri, "oo islaantu guri bay leedahay, gabdho kale ay dhashay, guryo kale markaas oo fara badan oo caruurtoodu, caruurta ay dhashay iyadu ay leedahay baa jirtay, tegi karto. Haddaan ku idhaahdo iga tag, way tegi kartaa oo qof cidlo ku dhacaysa maaha. Arrintaas ayaa maskaxdeeda in badan kusoo noqnoqotay," bay tiri, "talabixin baan u baahanahay." Aada u mahadsantahay. Haddii talada aynu kusoo dhowaano, haweenaydu marka ninkeedu uu maqan yahay ee uu ka maqan yahay, waxa ku socda baadhisyo fara badan. Arrintaa dumarku inay aada u ogaadaan weeyaan. Ninku markuu ka maqan yahay xaaskiisa, inta badan gurigiisa waxa uu keensadaa qof markaas ehelkiisa ka mida oo xaaskiisa kala warhaya, sida aabbihii, hooyadii, walaalihii, dad markaas uu xaaskiisii uu inay ama u wehel yeelaan, iyagiina ay u ilaaliyaan. Dhinac kale marka laga eego, inay u ilaaliyaanna uu ka doonaya ayuu keensadaa. Arrintaasi aad bay ugu badan tahay ragga qurbaha jooga inay markaas ay xaasaskooda ay arrintaa ay sameeyaan. Sababahaana waxa weeyaan ama inay u wehel yeelaan oo dee ay gabadhii wehelbay u baahantahay inay mas-uul ka sii noqdaan, iyo in dee maadaamuu ninkii ka maqan yahay in gabadhii dad kale la joogaanoo ninka ehelkiisii oo dee rag kale iyo waxyaabo noocaasi aanay kusoo tahanbaabin ama aanay gabadhan cidlada ku arag, ayay sababtaasay u keensadaan say u badan yihiin. Markaan taladiioo kooban waxaan kugula talin lahaa inaad taleefanaadkan faraha badan unaad iska yarayso. Taleefanka inta mubaaxa ee aada la hadlayso inaad xaq bay u leedahay xataa maamada guriga joogtaa qofka aada la hadlaysa inay ogaato, sababtoo ah shakigu siduu meesha uga baxo inaad u sheegta ayaa fiican. Waad ku tiraha ama walaalkay baan la hadlayay ama hebel baan la hadlayay. Xataa haddii ay sii shakisantahay inaad sameecadda u furto, ilaa adigu waxaad ka hadlaysaa waa wax mubaaxa, nin la sheekaysan maysid oo shukaansan maysid, xalaal iftiin baa la qashaa, inaad isfaraxdo oo islaantii markaas aad si wanaagsan ay kuu aragto waxaad la hadlayso iyo qofkaad la hadlaysaba inaad u sheegto. Haddii markaas ay iyadu dee ay dhibaato kale abuurayso, inay qof kale, dad kale oo kula arka oo inanka dhinaciisii ka soo jeeda oo kula arka cidda oo isaguna uu aaminsan yahay inaad tidhaahdo gurigii keen, tusaale ahaan oo kale eedoodii ama cid kale oo markaas gurigii kula joogta oo iyagiina kaaga markhaati furta dhowrsoonaantaada iyo sad u dhowrsoon tahay iyo inaanan cid kale la hadal, kuu markhaati furta inaad gurigii keento. Laakiin haddaad sii erido ninkii inaad ku tidhaahdo hooyadaa iga kaxayso, si kale u arkayaaba qof markaa iyadu wax kale ku jirta oo gurigii dadkiisii aan doonayn oo cid kale doonaysa inaad la hadlato. Shakiga hore ee ku jiray ama waxaa marka horeba uu kugu yiri rag kale aad la hadashaa, waxaasaa ninka kusii badanaya.
Oo qof markaas adigiibaaba inuu markaas wax kale kaa aamino iman karta. Markaa islaantuna guriga ha iska joogto, isna barax. Waxaana tiraahdaa dadka markaad la hadlayso u sheeg. Qof kale haddii markaa iyada aad aragtay inay dhibaato abuurayso, qof kale oo kula ogaada inaad tahay qof gurigeeda iyo reerkeeda maamulaysa, ciday la hadashaana ehelkeeda un ay tahay, u yeedh. Ninkana saa ugu sheeg, xaaladuna si ha u deganaato. Guri dhisma oo dhaqma oo horumar sameeya oo farxad ku noolaada ayaan idiin soo rajaynayaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.